Ilka la caddeeyaan arki jirnay, ilka hadda dabar loo samaynayo, qurux laga raadinayo, maalinba sidaa laysu dhiga waay. Xadiidka nabigeenna ka sugan, kama fi saxiix Albukhaari wa Muslim, min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud, nebigu wuxuu lacnaday kuwa jidhka midabkiisii midab aan ahayn ku tallaala iyo kuwa u samaynaya, alwaashimaat waalmustawshimaat.
Maahe, habeen hore aan ku iri dee arrintan dheeraatay ee intaasoo dhan soo socotay ee isqabqabsiga badan keentay ayaan rabaa inaan wixii karaankayga horta aan dhex galo. Waa number one. Aniga Daahir Calisow imuu dirsan, Nimca Jokerna imay dirsan, laakiin anaa caqligayga iyo garashadayda iyo garaadkayga ku raadiyey oo isidhi, "Iglanay, arrintaa maxaad ka qaban kartaa?" Marka uu qofku wax soo jeediyo, midda kale, hadalka sida loo dhigo haddii laga bedelo, dad badan oo hadalkii bedelay oo rogay oo dhinac kale horta u rogay baan arkay, laakiin kuwaas iyagaa qaatay, iyagaana isu turjumay. Laakiin arrinta aan anigu aan hawshaas horta u galay waxay ahayd bil Rabadaan baa lagu jiraa, muslimnimo iyo walaalnimo iyo arrintani inay soo afgo'do. Laakiin muu ahayn Daahir miduu iisoo dirsaday iyo miday Nimca Joker, labadaba midna iima dirsan. Nimca Jokerna imay dirsan, Ilka Case iyo faamiliga Nimca Joker iyo Ilka Case midna ima dirsan, Daahir Calasow ima dirsan, laakiin aniga garaadkaygaa i diray. Sidaasaan horta arrintan ku raadiyey, anigoo aan Nimca Joker iyo Daahir Ilka Case raadin ayaan waxaan raadiyey Daahir Calasow. Waxaan ku iri, arrintaas haddii la qaadan waayo, anigu waxa aan horta meesha soo dhigay sideedaba may ahayn inaan idhi gabadh iyo ninbaa inta laysa soo hor fadhiisinayo, inta nin iyo gabadh laysa soo hor fadhiisiyo ayaa halkan lagu jaafaa jirqayayo, nin iyo gabadh la heshiisiinaya, laysa soo dhex fadhiisanaya, loodhaya, "Haye, ma sidanaa tidhi? May, adna sidanaa tidhi." Anigu taamaan ka hadlin, wax hore oo dhacayna ma ka hadlin, laakiin waxaan ka hadlay oo keliya arrintan sidee aan wixii karaankayga anigu aan ka qaban karaa. Yaa i dhegaysanaya, yaa i maqlaya, yaa i xushmaynayo arrintan aan bal haddii lagu maqlo, maadaama aniga xataa intii habeenkii i daawanaysay waxaan ku idhi, "Walaal, dhammaanteennoo dhan ayaa arrintan gelaynaa, idinka xataa raadiyaan idinku idhi, iga horeeya hawsha, qof walowba dhinacaaga ka soo gal." Ee anigu maan odhanin anaa intaan laba qof halkan soo dhex fadhiisiiyo u kala bahalkeenaya, u kala dhexdhexaadinaya. Okay, Daahir waan la hadlay, waxaan ku idhi, "Daahirow, sow aniga ima xushmaynaysid? Haa. Sow imaad odhan carruurtaadan ka mid ahay? Haa. Sow isma naqaano muddo 15 sano ah? Haa. Sow intaasoo dhan wanaag iskumaynaan baran? Haa. Haddaba maanta waxaan rabaa inaad arrintaas maanta aanad dhinaca iyo dhinaca u dhaqaaqin." Waayahay buu yidhi. Weliba horena waa idinku sheegay, maanta ilmaha aad dhashid ayaad haddaad tidhaahid ku dhegtid oo tiraahid waxaa ma samaynaysid, wuxuu ku odhanayaa maya. Haddaanu ka heli karin, wuxuu ku odhanayaa maya, ma samayn, ma samaynayo, ma samaynayo, arrintaa kama helin. Laakiin isagu wuxuu igu yidhi, "Iglanay, adaa i xukumo, waxaad igu xukuntidna diyaar baanu ahay." Arrintaasoo ah in meel fagaara ah inan iyo horta gar iyo gardaraba inan ayaa iskale gar. Halkaa Daahir aan sidaa ka leeyahayna waxay ahayd in aan anigu iyadoo aan cidna i dirsan anigu wixii aan ka qaban karo ka qabto. Okay, Daahir waa soo qabtay, waa keenay, wuu ila hadlay, wuu i xushmeeyey, wuxuu igu yidhi, "Haye Iglanay, adaa iga mas-uula." Wax allaale intaan xataa la qaadan oo xumaan loo rogin, wuxuu yidhi, "Adaa iga mas-uula," wuxuu yidhi, "Adaa iga baalkiya." Bini aadanka qof qof xushmeeyo wuu leeyahay. Aniga Daahir waxaan isnaqaanaa 14 sano waa isnaqaanaa, xushmad iyo intaan waxaan isku naqaanay iyo sharaf, wax dhibaataa nagamay dhex dhicin. Waan xushmeeyaa, wuu i xushmeeyaa. Marka horta haddii dee arrintu tahay maxaa isku xushmaynaysaan, maxaad isu ictiraamaysaan, maxaa isku, taasi waa another case. Laakiin anigu waxa aan meeshan usoo galay inaan aniga wixii karaankayga iyo wixii aan qaban karayo aan horta qabto iyadaan cidina idirsan. Hadalkaygii marka uu Daahir soo galo oo arrintaasi dee gole loo dhan yahayo, haddii maxay hatay xaalkaa iyo xumayntaa iyo waxaas Daahir uu inantaasi wuxu ay inan tahay oo anigu laba nin aanan garnaqsiinayn, ee inantaasi ay weligeedba inan dhaqan Soomaaliyeed ay ahayd oo gabadhi ay mar walba gar iyo xaal lahayd.
Dee xaalkaas iyo nabadda aan keenay, ama Daarood Ismaaciil ha qaado, ama maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, familiga walaalkay Ilka Case oo Nimca Joker xaaskiisa, ama Nimca Joker iyo familigaas ha qaadeen, ama Daarood ha qaado, ama cid kaste ha qaado, ama dad dhexdhexaade ha qaadeen, ama Daraawiisha ha qaado. Ee waxayda anigu wixii aan waday nabad in arrintaa lagu soo dabaalo, qof kastiba ha qaado. Laakiin arrintii hadda sidii maaha. Sidii aan arrinta u waday ee anigu muslimnimada iyo Soomaalinimada, anigoo aan Daarood ka socon, Hawiye ka socon, Isaaq ka socon, laakiin u socda qof dhexdhexaada oo Ilaahay igu ogyahay, oo aanan arrintaas qofna ii dirsanay, anigu garaadkayga ii dirsanay, Daahirna keenay, walaashay Nimca Joker na aan raadiyey. Laakiin arrintii waxaa ka dambeysay dee maxay tahay, in adeerkay Ilka Casina wuu soo hadlay. Waan kusoo walaal, waan kusoo qabanaya. In adeerkay Ilka Casana wuu soo hadlay arrintaasna, waxaa la yidhi arrintaas lama qaadanayo. Laakiin aniga ama hala qaato ama la iska da, waajibkii isaarnaa horta waan gutay. Arrinta sida aad u dhigaysaana maaha. Daahirna iimuu dirsan, Nimcuna iimay dirsan, anaa ii dirsan. Shabeel baan soo qabanayaa. Shabeel kumeeyey? Shabeel, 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 Shabeel.
Abgaalkoo dhanaa magacooda ku hadlaa. Abgaal waxay ku leeyihiin Daahir Calasow, Cabdiqaadirow, cimaamad ka soo qaad, Qays u tag, cimaamad ka soo qaad. Daahir hadduu ogolaado, Qays diidana, dee Abgaal haddaan nahay Daahir aan la wada safanno. Haye, bal luuqad si kala kugu dhigaba.
Abgaaloo dhan waa ila safan yihiinba. Abgaalaa ugu hore, abtiyaashay maahan, abtiyaashay ugu horreeyaba, dagaalka ayaga ugu horreeyaba.
Ayaga ma aagga ugu horreeya, ayaga ma ku jiraba?
Ilaahay wejigiisaan ku ragga shalay oo dhan laga weyniyaa, waa ragga shalay lifekaba aan ka bixin ee xabadda iska wada ee aan kala go'a lahayn ee la yaaba aagga ayaa ku jira la yidhi waa Abgaal.
Dee maxay iisoo dirayaan? Ani maxay iisoo dirayaan marka ayaga?
Waa ku wareerinaya.
Ani ma lagu ciyaarayaaba?
Shahada dagaalka rabaa inay naga duwaan.
Ee hadda Daahirow, dagaal siyaasadeedsanaa nagu soo socdo. Farmaajo waa sii liicay.
Aniga dagaalka hadduusa Abgaal igula jiri lahayn, dagaalka hadduusa Abgaal igula jiri lahayn, maba geli lahaynba.
Sideedaba.
Haa, ayaga meesha uga tagto ugu imaanaysa, ayaga isma bedelaan, ma fahamta? Meesha uga tagto ayaga jilibkay u dhigayaan, wax dhaqaajin kara male. Xaana loo dulmiyey taagan.
Kaale, Hani ma taqaanaa?
Haa, Hani UK.
Ah, dad baa waxay leeyahay Hani weydiiye. Maxaa ku taqaanaa?
Hani UK fanaanad cod wanaagsan waa.
Yaa.
Hani UK waa fanaanad cod wanaagsan, cod wanaagsanaan ku aqaanaa Hani UK.
Ma aha bay ku leeyihiin.
Hani Cumar ah.
Hani Reber ma taqaan? Hani Reber?
Haa, waa aqaanaa.
Maxay ka wadaan marka dadkan, maxay leeyihiin?
Haniyaashu waa badan yihiin dee. Hani UK yaa jirta, Hani Cumar baa jirta.
May, wuxuu leeyahay Hani Reber ma yaqaan. Hani Reber ma taqaan horta?
Waa aqaanaa, adaan ku aqaanaa waxa Hani oo.
Maxay qabataa?
Adee kula mid tahay.
Maxaa ku taqaanaa marka?
Adee kula mid tahay, soo TikTok ma isticmaashay?
Aniga?
Annagoo kale waa TikTok isticmaashaa.
Dee maxaa ku taqaan? TikTok waa isticmaashaa, maxaa ku taqaan?
Waxaan ku aqaanaa inay gabar muslima tahay.
Adiga dadka bilaayada soo qoraayo igu daradhiyo. Haye, waa ka hara, waa ka hara saax. Wallahi garan maayo, wallahi bilaa ayuu aniga la sheegaya ani Reber waa i caaw. Maxay ku arkeen?